Asalaamu calaykum akhyaarey, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Iqra Axmed. Waxaa maanta halkan ku sameysan doonaa cinnamon roll ama burqarfe, sidaa u taqaaniinba. Burqarfena waa la dhahaa, cinnamon rollna waa la dhahaa. Marka waa isla arki doonaa sida u sameysan doono. Channelka subscribe saara. Haddana aan bilaabano. Halkaas ku haysanaa laba xabo ukun ah, bakeeri caano ah. Sida iskugu dardareyna, insha Allah waa isla arki doontiin. Ukuntii waxaa kusoo xusubta labada xabo ukun waxaa kusoo shubta halkaas. Waxaa ku daraya wax yar oo cusbo ah ku daray. Cusbada waxay u yeeleysaa dhadhan yar u yeeleysaa. Bakeeriga aada uma buuxin, wax yar haafna uu ka koreeyay. Marka bakeeri haafkiisa oo caano ah, qaadada ma buuxin, ayadana haafay ahayd oo leebitada, hal qaado buuxda ma ahayn, qaadada haafkeeda oo leebita ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa subag. Haddii aad subag haysan, waxaa ku darsan kartaa saliid. 2 qaado oo subaga ah ayaan isku soo daray. Waa isku qasayaa. Waxyaaba kaleeto ku darsan doono waa isla arkeynaa. Kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe saara, share gareeya. Waxaa kusoo daray in yaroo sokor ah. Burkana sidoo kale waxaa halkaas kusoo qaad, burkiyaa soo qaatay, waa ku daray. Adiga qiyaastaadii ku xiran tahay. Kiilo oo waxyar dhimano ahaa, kiilo waxyar dhimano ahaa keega. Kadibna halkaas ku qasanaa. Koobkaas dheerka waxaa iigu jira biyo qandaca oon ugu talagalay inaan kusoo ku qaso, inaan burka ku qaso ah ugu talagalay. Marka sidaasaa kusoo wadeynaa, waa isla arkeenaa. Si fiican u cajiin si fiican. Hadii uu kaa aad kaa jilco, saas burka kiskis ugu soo darso. Marka hadda waa ku dhameeyey kiilada burka. Way fureed oo waxyaraa ka dhimanaa markii horeeto, weli waxyaroo burahaa ilaa oo gacanta iska oo ka foqa. Sidaasa usoo xeshay. Markaa soo xeshayna, waxaa soo bacdaasa kusoo daboolanaa. Markuu soo qamiiro kadib ayaa waxyaabaheena kaleeto sameysanaynaa. Marka waxaan leeyahay channelka subscribe saara, sidoo kale pageka like saara. Soo dhawaada gacmo furan. Waa mahadsantihiin inta ila joogtay. Inta kaleetana waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana. Qayb qeybaa usoo jaray. Marka qaybtaas wuu jilicsan yahay. Sababtoo u jilciyana waxay ahayd inuu iigu soo baxo si hadhow jileeca. Burka haduu ka adag yahay, hadhow cinnamonka wuxuu kusoo baxaa adeeg. Haduu jilic kuu yahana, wuxuu kusoo baxaa jileec. Marka waa isla arkeena sidaan u sameeyey. Halkaasaa kusoo fidiyey si uusa iiga dhegin. Waxyar kadib qaybtaas oo kora kasoo qaadayo oo soo qaadaya. Kadibna qaybta hoose burkaa marinaya, ayada soo kormarinaya. Sidaasaa u sameynaya. Marka inuusa iiga dhegin, sababtoo aada u jilicsanaay. Kadibna korka waxaa kasoo mariyey subag. Baashaas brushka kula marmariyey, subagaasaa marmariyey. Kadibna waxaan sameyneynaa, waxaa isku soo darsanaynaa sonkorta iyo qorfihii shiil oo shiidnaa, shiilnaa aad baa dhihi rabay, qorfihii shiidnaa. Subaga si fiican u marineynaa meel kasta, geesaha dhan ka marmari, dhexda, meel walba subaga ka mari. Subaga isticmaalayana kaas waaye, midka hadaaya aan ku daraayo, ku qasayo ahaa. Kadibna sonkorta waa shiida kartaa, laakiin tan way yaryartahay, shiiditaan u baahnayn, aaday u yaryareed. Marka haddii ay sonkortaada tahay mid waaweyn, adi waa shiida kartaa. Sidaasaa ugu soo daraa. Kadibna waa isku soo qasaa. Waa soo diyaarsaday. Kadibna korka saas uga marmariyey, saa haddana u duuduubay. Kadibna aada burka iiga jilca. Intaas waxaa ka cararaya hadhow cinnamon oo adeega inuu hadhow iisoo baxo. Marka jileec waxaa ka dhigay.
Isaga dhan khatar ah. Kadibna waa qaybtii muuqaalkii oon ku duuba qaybtaas kaleeto meelay iiga baxda waaba waayaba, meelay ka baxda waaba waaye. Marka kusoo dhawaada gacmo furan meel kasta aad joogtiin, channelka subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga oo ku mahadsantiin daawashadiina.